Waalidiinta iyo ardayda dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska farxad gaar ay u tahay mar wal oo tallaabo waxbarashada ku saabsan amba horumarinta cilmiga aba hore loo qaado. Barbaarinta carruurta amba pre-school learning, inta ka horeysa inaanu ardayga iskuulka gelin in wax la baraa, waxay maxay muhiim u tahay ardayga mustaqbalkiisa. Geedka marka la beerayo, geedku intuu yar yahay ayuu beermaa. Hadhow markuu weynaado beeritaankiisu wax badan oo faa'iida ma yeesho amba hawl badan baa gasha toostoosintiisa. Laakiin markuu shaygu yar yahay ayaa fududahay in la toostoosiyo. Ilmaha in la geeyo goobaha barbaarinta waxay faa'iido u leedahay in ay dhisanto xirfadiisa, maxaa ahayde, bulsho ahaaneed oo bulshadii la falgalo, uuna barto waxyaalaha dhowtoole bilow ku ahaan lahaa marka primary-ga la geeyo. Siyaasadda waxbarashada qaranka qaybta barbaarinta carruurta waxay xoogga saaraysaa in carruurta loo diyaariyo iskuulkii, taas oo iminka qaybta barbaarinta siyaasaddeeda gaarkaana wasaaraddu ay ku guda jirto, maxaa yeelay samaynteeda amba develop garaynteeda, taasoo xoogga lagu saari doono in la helo ardayda halkan dhiganaysa barbaarinta amba iskuullada, maxaa yeelay, kindergartenka, in ay bartaan kasoko xisaabta iyo allahuma salli calaa Maxamed, luuqadda iyo arrimaha kale inay bartaan, in Qur-aankana ay bartaan. Waayo dhe sidaynu berigii hore la soconay, qofka malcaamad Qur-aan baa la geyn jiray. Iminka inta badan dad malcaamad Qur-aankii dee magaalooyinka waa ka gabaabsi, inkastoo madrasado fiican oo ardayda iyaguna Qur-aanka bara oo intaanu iskuulka gelin waxbara ay jiraan, haddana waxaan doonaynaa ardaygii inuu Qur-aankii iyo allahuma salli calaa Maxamed arrimaha kale iminka halkan lagu baray labadaba oo ardaygii barto, oo isagoo at least wax akhriyi karo, Qur-aankii wax ka akhriyi karaanba higaadii garanaya, au tago, allahuma salli calaa Maxamed, iskuulka, maxaa yeelay, dugsiga hoose au tago. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa u qorshaysan in ay ka dhisto gobollada dalkoo dhan xarumo, allahuma salli calaa Maxamed, EC amba early childhood learning centers ay ka dhisto. Waxaa u qorshaysan oo kale macallimiinta ardaydan wax u dhiga, waayo dha macallimiinta kale way ka duwan yihiin, waxaana looga baahan yahay xirfad ka duwan macallimiinta kale ay leeyihiin. Macallimiinta kale macallimiinuun baa la idhaha, laakiin iyagu waa barbaarayayaal, waa caregivers wey. Markaa tababarkoogiina waanu diyaarinaynaa. Waxaanu diyaarinaynaa oo kale manhajka, allahuma salli calaa Maxamed, ardayda iskuullada barbaarinta dhiganaysa manhajkooda. Haddii in yaroo fikira aanba, allahuma salli calaa Maxamed, aan ka bixiyo, sanadkii dhowaa ardayda fasalka koowaad gashay dugsiyada hoose 73,000 bay ahaayeen dalkeenna. Inta, allahuma salli calaa Maxamed, soo martay iskuullada barbaarinta amba kindergartenkuna waxay ahaayeen tiro 13,434. Marka allahuma salli calaa Maxamed, say farqiga inta soo martay kindergarten iyo intaan soo marin aad bay markaa u kala badan yihiin. Marka waxaynu doonaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu helo ardaydeennu mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba in ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay helaan jaaniska fursaddan iminka ardayda halkan joogta iyo waalidiintoodu ay heleen, oo intaan ardaygii iskuulka la geyn iskuulladan barbaarinta markaa la soo mariyo, oo allahuma salli calaa Maxamed maskaxdooda iyo allahuma habdhaqankooga iyo dadadhaqankoogu intuba maxay ilmihii uu koro, oo hadhow toole iskuulka markuu tago aanu deegaanka ku cusbaan oo maxay isku sii diyaariyo. Waalidiinta waxaan maxay ka codsanayaa oo allahuma salli calaa Maxamed mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa, intiina halkan joogta iyo inta kaleba, in carruurta iskuullada la geeyo, goobaha barbaarinta la geeyo, goobaha maxaa ahayday dugsiyada hoose, maxaa ahayday ardayga markuu da'dii gaadho dugsiga in la geeyo. Waayo dhe duruuf kastoo nololeed oo dalkeena ka jiri karta oo bulshooyinka qaarkood, allahuma salli calaa Maxamed, haddii arrimaha dhaqaale iyo arrimaha bulshada jiri karaba, waxa weeye waqtiyo ka adag aynu soo marray baa jirtay. Dadkeenu marbaa maxaa tirada iskuulladu ay yaraayeen, oo allahuma salli calaa Maxamed dhowr iskuul dalkeena ka dhisnaa.
Haddana waalidiintu iyagoo mii jooga, kolay xoolo weydiiyaan iyo kolay si kastaba, maxay ardayga uu ku dadaali jiray inuu wax barto. Innaguna waxaynu u baahannahay bulsho ahaan ilmaha waalidka mas-uuliyadda saaran ilmaha daryeelkiisa kasako, waxbaristiisu waxa weeye waa qayb muhiima. Markaa bulsho ahaan inaynu ku dadaallo ardayga inaynu waxbarno. Qof markaad waxbarto, amba labaad waxbarto, amba saddexaad waxbarto, waxa weeye qofkaa mustaqbalkiisina qayb baad ka qaadatay, bulshadu ku nool yahay iyo dadku ku nool yahayna horumarkiisa qayb baad ka qaadatay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waalidiinta waxaan ku dadaalayaa, waan ku dhiirigelinayaa in ay, allahuma salli calaa Maxamed, ubadka goobaha waxbarashada geeyaan. Inta geeyaan una ayna halkaa kaga hadhin, ay ka warhayaan oo ay qayb ka noqdaan guddiyada waalidiinta ee iskuullada, macalinka ay xidhiir la yeeshaan oo ay ka warhayaan, oo allahuma salli calaa Maxamed goobaha waxbarashada la booqdo. Goobaha waxbarashada inakaa leh, waxa weeye bulshada Somaliland baa leh, daryeelkooguna maxaa markaa bulsho ahaan si guud buu inoo saaray. Annaga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda mandatekeegu ay tahay goobaha waxbarashada inay ilaaliso, waxa weeye stakeholderska amba maxaa daneeyayaasha waxbarashada ugu muhiimsan eenu la macaamila waa waalidka. Waalidkana markaa waxaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, dadaalka kordhiya, ardayda ha la geeyo goobaha waxbarashada, hana laga warhayo oo ha laysku xidhnaado, oo waalidku markaa maxaa informationka iyo warbixinaha ha wadaagaan. Wixii cabasho ee jirta goob waxbarasho ka jirtana waxay nooga furan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga furan xafiiska waxbarashada. Gobol kasta inooga furan, degmo kasta waxay nooga furan xafiiska waxbarashada ee degmada. Waxa weeye meeshii ay cabasha ka jirto goob waxbarashaa, amba ha noqoto mid gaar loo leeyahay amba ha noqoto mid dawliya, waa in wasaaradda waxbarashada laamaheegu ay ka warhayaan, aynu si wada jira maxayna wada xalino. Waxaan markaa ugu dambayntii u mahadnaqayaa hay'addan Pharo Foundation oo si wanaagsan noola shaqaysay, allahuma salli calaa Maxamed, mustaqbalkana nala sii shaqayn doona. Aasaasayaashooda iyo madaxdooda dhammaan waanu u mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay wada shaqayntaas way socon doontaa. Aad baan idin mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.